Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo saaka waraysi khaasan la yeeshay Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Xildhibaan Cali Cabdidheere, waxaad ka mid tahay xildhibaanada waayaaraga ah ee 8 sannadood oo hore fadhiyey golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddana waxaad ka mid tahay xildhibaanada 5ta sano ee soo socda la doortay dhowaan. Dhowaanta tababar iyo seminaar waxa loo yaqaano ayaa ku gashay magaalada Hargeysa. Waayo arag horena waad ahayd. Maxaad is leedahay tababarkaasi waad ka kororsatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Horta markaa horeysa seminaarka waxaanu ka soo faa'iidnay wasaarado fara badan oo dowladda dhexa ah baa joogay: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud. Aduu ilaa 10 wasaaradood oo JPLG-ga ayaa ku joogay. Qof kasta role buu leeyahay. Golaha deegaanka role buu leeyahay, wasiirada arrimaha guduhu role bay leeyihiin, wasiir kasta, 10-kaa wasiiro joogay mid walba role buu leeyahay. Xeerku wuxuu ka siinayo maanta waxay seminaarada hore naloo qaban jiray kaga duwanay, annagoo qura naloo qaban jiray seminaarka. Wasaaraddii waxaan xaq annagu u leenahay dhegaysan lahayd may joogi jirin oo way ka maqnaan jireen goobta, laakiin annagoo waajibaadkaygii waxbarashada, caafimaadka, biyaha waxaanu qaabilsannahay annagoo annagu garanayna baanu soo noqon jirnay, laakiin wasaaradihii aynala joogin halka halkana loogu dhigayo. Maanta waxay tii hore dheeray 10-kaa wasaaradood ee goobta fadhiya goluhu wuxuu xaq u leeyahay bay dhegaysanayeen, iyagana loo sheegayo meesha lagu dhigayey, annagana tii aanu xaq u leenahay ayaa la dhigayay. Xeer baa jira 23 la yidhaahdo golayaasha deegaanka ku shaqeeyo. Xeerkaa iminka waa la yar waxbaa laga yar bedelay, laakiin xeerku berigii hore wuxuu ahaa xeer wakhti la siiyey, aqoon ku salaysnaa, aad iyo aad u dhisnaa, qof kasta wuxuu roolkiisa leeyahay qayaxayay. Iminka meelo badan buu leeyahayoo aan muujinayn goobihii wax badan ay ka qaldan yihiin. Taana waxaa kaliifaya golihii iminka khadka ka baxayey ayaa dee macnihii deg deg u ansixiyey. Taana wixii ka khaldan waanu qornay, seminaarkaasaan ku gudbinay in wax laga bedelo.
Waaye xildhibaan, 8 sano ka hor waktigii doorashadaa hore ee maayarka Cabdishakuur la dooranayey, waxaad ka mid ahayd raggii ugu adkaayee diidanaa xilligaa inuu Cabdishakuur maayar noqdo. Doorkanna waxaad noqotay raggii ugu horreeyey ee ku dadaalayey in ninkaasi dib u soo noqdo. Waa maxay sababtu?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima. Marka u horeysa, doorashadii hore waxaan ahaa xildhibaankii koowaad ee Cabdishakuur kursiga inuu fulo diidanaa baan ahaa anugu. Markii la doortay 12 mudanaa doortay, annagu ilaa shan xildhibaan oo weliba ka soo jeeda deegaanka bariga Berbera bannaankaanu fadhin. Markii la doortay, ilaa doorasho waa haldheeri weeye, la doortay waa la shaqaynay, waana garab istaagnay. Maanta waxaan ku raacay ee ugu dadaalay anigu inuu fuulo kursiga. Kow waxa ka ah dee Berberadaasa ku muuqata, adaa soo dhex maraya dee Berbera. Wuxuu Berbera ka qabtay ilaa ummad baanu dhaartay. Waxaan u arkay inuu u mudan yahay kii fuuli lahaa maanta kursiga ee ku soo noqon lahaa, waayo halka hore markii hore siduu halkaa uga qaadaabaan ayaan u taageera.
Waayo xildhibaan, haddaba doorashada markaan usoo noqonno, rag baa xilligaa berigaasaa dabadda u taagneed, iminkana dabadda uga taagnaa oo aan ogolayn Cabdishakuur maayar noqdo. Doorashadiina way dhammaatay, haldheeri baan lagu kala baxay. Weli ragga qaar waxaa ka muuqda inay cagaha ka jiidayaan inay shaqadii iyo wixii loo soo doortay inay golihiinnii wada shaqayntii la yimaadaan. Kuwa maxaad fariin faraysaa?
13-ka xildhibaan fadhigay noogu hor, fadhigii labaad, fadhigii lagu doortay, fadhigii labaad, 13-ka xildhibaan waa u dhammaayeen. Waa isku duubannahay. Waxaanan u arkaa inay la shaqaynayaan, garab istaagayaan. Iyagana waxaan kula talinaya haddii wax jiraan inay garab istaagaan sidaan u garab istaagnay markaa.
Ugu dambayntiina Xildhibaan Cali Cabdidheere waxaanu wax ka weydiinay howlaha uu ka dhaqaajiyey tan iyo intii la doortay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee guddoomiyaha looga dhigay.
Waa run, waa su-aal iyaduna aad iyo aad u muhiima. Wixii u horreeyey aan dhaqaajiyey waxaa ka mid ah arrimaha bulshada ka bilaabay. Guddiyada xaafadaha, shanta xaafadood baan ka bilaabay, guddoomiyaashooda, xoghayayaashooda, ku-xigeenadooda, dhallinyarada qaar ka mid a. Weliba xaafadaha dhallinyarada qaar baa ka maqnaa, laakiin aduuse xoghayaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha.
In badan baanu wada sheekaysanay, ka waraysanay xaafadahooda, qolo walba xaafadooda iyo marxaladooda, caqabadaha hor taagan, iyagana wada shaqayn wanaagsan halkaasanu ka bilownay. Iminkana insha Allah shirar kaloo badanna waanu noo harsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.